Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cabdullaahi Yuusuf, ku magac dheer Daqiire, ahna tababar nololeed. Maanta waxaan rabaa inaan ku sheego barnaamij yani aada muhiim oo aan aaminsanahay inaa wax fara badan ka faa'iidi doonto, oo ah: waa maxay caqabad? Sidebayse dadku caqabadaha ula kulmaan? Haddaba caqabad haddii aan kuu sharaxo, waxa weeye waxaa qofka u diida inuu horumarka sameeyo, waxaa qofka u diida inuu guul sameeyo, waxaa labada qof ee qofka guusha ka gaaray iyo qofka meeshiisa jooga farqiga u dhexaysiiya weeye. Caqabad waa waxa qofka adkaysiga leh uu ka gudbi karo, uuna aaminsan yahay in aysan isaga celin karin, in aysan isaga hoos u dhigi karin, in aysan isaga ka hor istaagi karin waxa uu isagu doonayo. Haddaba qofka guulaysta waa qofka sifooyinka aaminsan, kadibna ka midho dhaliya waxa isaga maskaxdiisa kusoo dhaca. Waxaan kuu sheegayaa caqabaduhu inay yihiin cudurka koowaad ee himadda iyo kalsoonida iyo nafsad ahaanta qofka caqabadda ku ah. Marka dadyagu ay damcaan inay fikiraan ee ay ka fikiraan guulahoodu, different bay ku kala yihiin siday u wajahaan caqabadaha. Dad ayaa waxay aaminsan yihiin caqabaduhu inay celin karaan oo ka awood badan yihiin, ayna marka ay wajahaan noqdaan dad yacni maskaxdooda emotionally ay tahay mid aada u hooseysa, mid aan yacni hanan karin isagu waxa uu rabo, waayo wuxuu aaminsan yahay caqabaduhu inay isaga ka ballaaran yihiin, ka baaxad weyihiin, yihiinna kuwo isaga markasta ku dul nool. Caqabaduhu kuguma noola, laakiin adiga shaqsi ahaantaada ayaa waxaa la rabaa inaa aamintay caqabadaha adigu inaad ku dul nooshahay oo aad ka awood badan tahay. Si aad uga awood badatid, waxaa u baahan tahay kalsooni fara badan oo nafsadaada ah. Waxaan kuu sheegayaa maahmaah adiga xigmad kuu ah oo nafsadaada wax ka bedeli karta haddii aad tahay qof u jeelan oo raba inuu nolosha guul ka gaaro. Waxaa la dhahaa "Believing in yourself is the first step to success." Haddii aad aaminsan tahay naftaadu inay ka awood badan tahay caqabadaha, haddaba waxaad gaartay guushii koowaad ee waddada aada u socotay. Caqabadu waa inaysan kugu noqon wax adiga kugu xagliya inaad guuldaraysatid, laakiin adigu waa inaad caqabadda ku xaglisaa inay iyadu tahay fashilka koowaad, adiguna aad ka guulaysatid. Markaad caqabadda aamintid inaad ka guulaysan kartid, ogo waxaad hamiday oo aada heshay waxa adigu aad doonaysay. Waxaadna ka mid noqon kartaa, haddii aad caqabadaha kasoo qaadid wax simple ah oo u baahan juhdi iyo dadaal dheeraada, waxaad ka mid noqon doontaa dadka noloshooda guulaha ka gaaray, fikradoodana ka midho dhaliyey, noqdayna tusaalayaasha dadka iyo dalkaba. Isku day inaad caqabadahaaga ka guulaysatid, noqotidna qof isku kalsoon, ambitionkiisa iyo fikradihiisa uu la yimidna ku socodsiin kara isaga waxa uu doonayo. Iskuna day markasta inaad ahaatid qof isagoo aaminsan inuu ka awood badan yahay caqabaduhu, caqabaduhuna ay yihiin wax nafsadiisu ay u sheegayso, laakiin aan aada u ballaarnayn.